Waxay u qaybsan yihiin waa mu'min aqbalay xujadii gaartay oo xujadii lagu oogay oo mu'min noqday, iyo mid maaragtay ay gaartay oo xujadii lagu oogay mukadib noqday, iyo mid aan weli waxba gaarinba oo rasuulba imaano nebiga maqlinba, weli maqlinba. Kaasoo kale hadduu adduunka xataa laga helayo, waa wuxuu noqonayaa kuwii intaan rasuulku imaanin say ahaayeen oo kale u ahaanaya axkaamta. Saddexdaas bay dadku marka isku wada qasayaan. Midii masaa'il jus-iya ahayd oo masaa'il khafiya ahayd oo masaa'isha qarsoomi kara ahayd, waxaa loo isticmaalayaa aslu diinkii baa la keenaya. Nin nebigii maaragtay radinaya oo inkirahaya, nin aakhira inkirahaya, nin tawxiid inkiraya, yaa waxaa la odhanayaa mukhdiun daalun wey, lam taqum caleyhi xuja, waana muslim bay odhanaya. Markii saas leeyihin garan maayaanba muslim sideeda goormu yimaadaaba, waa bacda iqaamati xuja wey. Oo dadka muslimiinta la yidhaha waa dad xujadii gaartay aqbalay wey. Gaaladii kale laga duwaya oo xujadii radiyey oo diiday oo mukadibiinta noqday way ka duwan yihiin. Weligeed qof odhanaya qofkaani nebigu diidan yahay waana jaahil, waa loo cudur daaraya, la arki mayo. Laakiin shaydaanku wuxuu ka qariyey shirkiguna inuu la mid yahay oo shirkigii oo la banaysto oo tawxiidkii laga tago nebigu la yimid. Ilaa nebiga markuu lahaa aniga rasuul Allah baan ahay, arrintuu wadayba waxay ahayd ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu. Qof marka ka shakiyey ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu ka shakiyey oo cibaadatu khayrillahi ku dhegan, in loo maleeyo inuu muslim saas ku yahay oo haddana iqaamat xujo u baahan yahay maaha. Ee waxa weeye hadduu muslimba lagu sheegayo muslim ahaan jiray, xujadii uu muslimka ku noqday oo aqbalay uu ka tegay wey. Xujatullaahi gaartay oo mar qabuul muujiyey oo markaa ku islaamay, xujadiibuu dib uga laabtay, waa ridoobay, baabul istitaabaa la gelinaya kaas. Masaa-isha marka masaa'il noocaasa ku jira waa in la ogaado, waa ra'sul amri weeye. Ninku markuu leeyahay aakhiro ma jirto, markuu leeyahay wuxuu og yahay aakhiro waa jirtaa baa soo gaartay, kaabuu radinaya, waa radin. Hadduu leeyahay waa la baryi karaa, yani ilahay khayrkii awliyada la baryi karaa, nebiga la baryi karaa, ilahay keliya ha la baryo, wahaabiya qabta iyo dad maaragtay baadiyaysan baa qaba iyo maxaa Cabdiwahaab baa keenay iyo Ibnu Taymiya keenay hadduu leeyahay, waa nin dacwadii gaartay weye oo yani garanaya oo radinaya weye oo lidkeeda qaatay weye, waa ka noqday wey. Hadduusan weligii qaadanna wuxuu dhaxlay macnaha gaalnimo hor u dhaxlay, haddii kalena isagaaba ka noqday. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mowduuca macnaha aan rabo inaan wax yar ka sheego waxa weeye arrinta la yidhaahdo iqaamat alxuja, xujada macnaha oogideeda. Qadiyaddaas oo ah qadiyad macnaha aan isku fahm dadku ka qaadan, mararka qaarkoodna qadiyado badan oo diini ah laga yaabay in dadka ay ka geliso khalkhal iyo fahm xume ay ka qaadaan macnaha. Marka sideedaba asalka kelmadda alxuja waxa weeye waa waxa la deliishanayo oo la cuskanayo wey, oo dadka day iskhilaafaan oo dooday dhex marto, qolo walbaba hadalkooda waxbay xujo uga dhigahayaan, bimacnaa waxbay u cuskanayaan oo rabaan inay dadku fahamsiiyaan inay toosan yihiin. Marka dadka hadda lumay oo Ilaahay u shariig yeelay waxbay xujaysanayaan macnaha. Xujooyinkaasna Ilaahay waa ka jawaabayaa inay xujooyin ahayn, oo xujooyinkooda waxaa ka mid ah ina wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun, inay leeyihiin waddadii aabbayaal baa anugu ku hanuunsannahay aan haysana. Marka xujay u malaynayaan, xujana maaha. Oo Ilahay wuxuu yidhaha walow kaana aabaahum, ma ka warrama haddii aabbayaashood ahaan lahaayeen, laa yacqiluuna shayan, kuwa waxba maaragtay aan fahmayn, walaa yahtaduun, marna laa yaclamuun bale, kuwa waxba kala garanayn hadday ahaan lahaayeen ka warramaa leeyihi. Marka xujooyin bay sheeganhayaan oo ku hadlahayaan, ku doodayaan. Ilahayna wuxuu yidhi waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahum xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim. Xujadoodu waa mid macnaha baaba'day oo dhacday oo waxba ahayn, yani Allah agti wax oo alle xujo ku ah oo alle maaragtay yani iyagii ugu naxariisanayo ama diintooda loogu xalaaleynayo ma ah macna. Marka Allah subxana wa tacaalana bini aadamka xujooyin buu hordhigay. Kitaabka Allah oo dhan ba waa xujo, alqur'aanu xujatun laka wey, oo waa kii maaragtay yani adiga haddaad ku dhaqantid aakhiro xujo kuu noqonaya. Waxaa leedahay Allahu saasaan abartay waa yeelnay, saasaan abartay waa yeelay, waa yeelay, waa yeelay, saasaa ku badbaadaysaa macnaha haddaad ku dhaqantid wey. Haddii kalena xuju kugu yahay adigii waxaa lagu oranaya miyaan saan lagu oran, arrintaasoo laguma dirin maxaad ka qabatay, arrintaasoo lagaama xarimin maxaad u samaysay. Adiga aduu xujo kugu yahayo adigii maaragtay yani aad ku afxirmaysaa adigii macnaha, oo waxaa ku doodadba heli maysid macnaha. Intaa kadib marka waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa haddii laga jaahil noqdo, jaahilnimadaas xujo mau tahay bani aadamkii ay ku badbaadayaan. Oo mar waxaad arkaysaa iyadoo dadkii ay ku doodahayaan oo leeyihiin arrintaani waa kufri, laakiin waxaa shardi ah in xujada lagu ogo qofka, oo bimacnaa xujatullahi in lasoo gaarsiiyo iyo fariintii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay in loo caddeeyo lasoo gaarsiiyo baa shardi ah.
Markuu radiyo buu gaaloobaya, qaar baa odhanaya. Waa hadal jiro oo la yidhaahdo wey. Mar waxaa leeyahay arrintan xujo oogid uma baahnee, xujadu qofka waaba ku oogan tahay oo bilkitaabi iyo birasuuli bay ugu oogantayba. Hadallada marka haddaan marka mid walba makaankeeda aan la fahmin, waxaa imaanaysaa macnaha xaqiiqooyin badan oo Ilaahay diintiisa ka mid a in laga lumaa imaanaysa. Marka taas baan waxaan rabaa marka wax yar inaan kala caddeeyo oo soo koobo macnaha. Midda u horeysa waxaa weeye, horta diinta macnaha masaa'il badan bay ka hadlaysaa oo cilmi badan weeye kitaabkii, oo qofkii hadda raba inuu diinta Ilaahay barto, wax allaale wixii Ilaahay rabo iyo wuxuu neceb yahay in la barto, haddii qofku usoo jeensado waa wax xataa cimri dheer u baahanayo wey. Shareecada Ilaahay waa ballaaran tahay, marka aad bay u weyntahay. Marka sidaa darteed marka awaamir diiniya, marka amaradii diiniga ahayd waa kala maraatib, macnaha kala maraatib weeye. Waxa ugu horeysa waxa weeye midda usuul iimaan, arrimaha la yidhahdo aslul iimaan, taasaa ugu horeysa, oo waxa weeye qofku inuu garto Allah subxaana wa tacaala keliya inuu cibaadada leeyahay oo keyrkiina uusan cibaadada lahayn. Waa arrinta maarata si mutawaatir oo tiro badan maarata Qur-aanku uga hadlaayo, oo dadkii muslimiinta ahaana ay rumeeyeen oo qaateen oo ka jir ka jir la kala dhaxlayo wey, in Allah keliya cibaadada leeyahay, shariigna lahayn. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Yani wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuni, aniga keliya caabud. Taa marka waa mabda'a koowaadba weeyeba, arrinta u horreyso nebigu la imaanayo wey. Waxaa la socotaa aniguna rasuulullahi ba ah, inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha wa atiicuun. Rasuul amiina baan ahay oo risaaladii Ilaahay aan waxba ku darin waxna ka gubanayn, ee fattaqullaha, alle ka baqo, wa atiicuuni, anigan ee adeeca buu lahaa nebigu. Maa yacni aakhira ka mida in la rumeeyo oo waxa weeye albacth walxisaab. Saasaa marka nebi walba waxaad arkaysa qoomkii oo bilaabaya: yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Isku mar buu sheegaya inuu rasuul alle yahay oo cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lala soo diray, cadaabna idinkaga digayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Quraysh u yeeray wuxuu yidhi: fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan ahay mid idin digaaya oo digniin la yimid oo cadaab soo socda kasoo hormaray, oo intuusan idin soo gaarin cadaabkaas baa digniin baan idiin ahaye qaata weye macnaha wixii laidin sheegay. Marka Allah subxaana wa tacaala rumayntiisa, aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi, malaa'igta, wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, waxa weeye arrimaha nebi walba la imaanaya wey. Nebi walba arrimo kala harayana ma ahana. Nebigu aliimaan buu ku magacaabay, hal magac buu baxshay. Markuu malagu yidhi: fa akhbirnii mal iimaan, markuu yidhi, wuxuu yidhi: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Arrintaasoo aliimaanu bilkitaabi ka mid oo kitaab ku dhex taalla. Saasaa marka arrintu xaqiiqadeedu tahay, arrinta ugu weyn oo madaxa diinta waa halkaas oo nebi walba u sheegi jiray. Arrintaa marka iyadu ma u baahan tahay iqaamatu xuja, oo qofkii arrimaha jaahil ka noqda, nebiga garan waaya ama nebigii ka shakiya gadaal inta rumeeya, ama cibaadada Allah subxaana wa tacaala keyrkii la aada oo shirki sameeya, ama maaragtay albacth walxisaab inkira, umuurahaas waxa weeye ma yihiin arrimo iqaamatu xuja u baahan? Nuqdada u horeeya oo in meel la dhigo u baahan waa arrintaas. Taas marka waxa weeye horta marka u horeysaba xujada iyo bayinada markii nebigu la yimaado, waxaa la noqon jiray mu'miniin iyo mukadibiin baa loo qaybsan jiray. Dad beeniyey oo nebiga yidhi kadaab baa tahay, wax kalaa doonaysaa iyo madaxnimaa doonaysaa iyo waxaa yidhi, iyo dad mu'miniin oo aqbalay baa la noqon jiray. Labadaaba loo kala bixi jiray. Marka hore juhalaa baa la ahaa oo dad walba aabbayaal waxay kasoo gaareen bay ku xasilnaayeen, waxay moodayeen inay hanuunsan yihiin. Inahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illahi wayaxsabuuna annahum muhtaduun bay ahaayeen, inay hanuunsan yihiin bay isu malaynayeen. Laakiin markuu nebigu yimaado oo runtii caddeeyo oo kala saaro, labadaa mowqif baa soo bixi jiray iyo labada ummadood baa la noqon jiray: mu'miniin oo musadiqiin ah oo rumaynaysa iyo kaafiriin mukadibiin oo beeninaya soo bixi jiray. Sidaa daraaddeed marka arrimahaas iyaga ah aqbalkii la aqbalay baa magaca Islaam lagu qaatay.
Yani waxaa weeye xujo soo gaartay oo markii xujadii lagugu oogay aada aqbashay oo u hoggaansantay baa magaca muslim iyo mu'min ku qaadatay. Sideedaba adoo jaahil iska oo jaahilnimada hore ku jira oo aabbayaal waxay caabudi jireen iska caabudahaya, iimaan iyo islaam lama qaato. Yaa dadka waxa la yihahdaa waa kufaar juhalaa baa la yihahdaa, yani kufaar oo juhala ah oo aqoon lahayn wey. Laakiin mark allaale markii dacwadu dadka soo gaarto, xujadii lagugu oogo oo nebigii kusoo gaaray ninkaa inuu nebi ilaahi yahay oo risaaladan la yimid oo qur-aankaa la yimid, markii soo gaartay aqbalka aqbashay baa muslim ku noqotay. Magaca muslim iyo mu'min wuxuu ka dambeeyaa iqaamatu xuja. Xujo kusoo gaartay ayaa waxa weeye bay ka dhalatay, diin kusoo gaartay oo aada u hoggaansantay bay ka dhalatay. Marka waxaa caqli xumaa in la yidhaahdo qof arrintii ku kufriyey oo arrintii diiday in la yidhahdo iqaama xuja u baahan yahay, iqaamatulxuja u baahan yahay, magaciina waa leeyahay oo muslimna waa yahay, mu'minna waa yahay, muslimna waa yahay, iqaamatulxujana waa u baahan yahay. Waa rogeen marka diintii waxa weeye waa gediyeen, si kale oo u rogeen macnaha diinta. Magacaan iimaan oo qofkan waa mu'min iyo waa muslim muxuu ku noqday? Waa qabuuli xujatillahi wey, xujadii ilaahay u aqbalay, xujadii nebigu soo gaarsiiyey oo qur-aanku soo gaarsiiyey oo uu aqbalay, wuxuu ku noqday muslim iyo mu'min buu ku noqday. Hadduu marka ka tago dib u noqdo, waxaa la yidhahdaa waa murtad, waa ridoobay baa la odhanaya. Arrintii nebigu soo gaarsiiyey oo qur-aanku soo gaarsiiyey oo markaa uu qaatay oo dib uga noqday wey. Istitaaba marka la weydiinaya. Hadduu hadda ninku nebi Maxamed ka shakiyo oo nebi ilaahi maaha yidhaahdo, la odhan maayo xuja u baahan yahay, waaba ka hadlayaaba, waa gaartay, inay gaartay hadalkiisa laga garanaya oo Maxamed buu ka hadlaya. Maxamed rasuul maaha hadduu leeyahay, in macnaha loogu yeerayo waa rasuul yaa meesha ka muuqata. Marka ma aha nin hadda wax loo sheegayo ma aha, laakiin waa nin laga rabo inuu toobad keeno. Haddii suldaan laleeyahay oo dowlad jirto, waxa weeye seef baa u taala, hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya. Oo qabiilatu Bani Xaniifa o dhan dhiigood waxaa loo banaystay oo muqaacata Yamaama ay u dhacday oo kulli waxa weeye markii dib u noqdeen nebiga weliba kama ay tegin, nebinimadiisii ma waa tirsanaayeen, waxay lahaayeen nin kalaa nebiya. Taana waxay macnaa beeninaysaa marka nebigii saxda ahaa raacitaankiisii. Maxay kan dambaa la raacaya hadhow, kana ka dambeeya oranaya, kan hadaladiisa la qaadanaya, qur-aanka wuxuu noqonaya wax marka ninkaan isuu raba ka yeelaya, oranaya tan waa laga tegey, tanna waa ku dhaqma, tanna ka tagaba oranaya, hadhow qur-aanku xaakim ku noqonaya. Saasaa marka loo laayay oo Abubakar wuxuu yihi nin gar ka soo baxay ka reebina, fidmadooda aad bay u xumay. Marka qof allaale qofkii nebiga ka shakisan ama diidan, iyo qof allaale qofkii tawxiid ka shakisan oo shirki qiil u raadinaya, shirkigii samaynaya waa bannaan yahay leh, iyo qof allaale qofkii bacsigii ka inkirahaya oo ka shakisan, qofkii rusushii ilaahay diidan oo ilaahay risaalo maba keeninba mana keeni jirin, kitaabada ilaahay qof allaale qofkii diidan, malaa'igta ilaahay qofkii diidan, dadkaas sideedaba waxa weeye waxay u baahan yihiin istitaabay u baahan yihiin. Ma aha baabka oo iqaamatu xuja waxa la yidhaha. Maxaa yeelay magacii ay lahaayeen oo muslimnimada iyo mu'minnimada waxay ahayd xujadaasoo gaartay oo aqbaleen bay ku qaateen. Hadday maanta soo taagan yihiin xujadii ka noqdeen, ahlu riddaa la yihahdaa, waa dad ridoobay wey, waa dad ridoobay oo lumay wey. Waa laga yaabaa midkood inuusan islaaminba, laakiin aabihii oo baadiyoobay oo murtada inuu caqiidadii qaldaneed ka qaatay oo isaga laga sii qaatay, xaaladdaa waa timaadaa. Kuwaasoo kale waxa weeye waa ka duwan yihiin kuwa inta islaamay ridoobay, laakiin axkaam ahaan xaggee la raacinaya? Culimmada muslimiinta waxay u badan yihiin inay raacinayaan ahlu riddada, inay raacinayaan. Maxaa yeelay xumaantii ahlu riddada lagu dilahayo oo lagu leynayay bay caqiidaysan yihiin oo sidaan dad kale oo ay raacsan yihiin oo ay ka weli yeelanayaan oo loo nisbayn karana ma jirto ilaa murtadiin mooyaane. Saasa marka culamada badankood waxay leeyihiin waa in la raaciyo ehelkooda. Qaarna waxay yidhahdeen waa la sheegay, qaar yidhi kufaar asliyiin baa laga dhigaya, kuwii aan dacwada gaarin oo kale laga soo qaadahaya oo dacwo loogu yeerayo, haddii diidaana sidii wasaniyiinta loo dirinayo loo dirinaya, qaar yidhi. Marka mas'alada halka uga bax. Marka waxa weeye umuuraha iimaanka baa ka maqan qofkan oo qofkan shirkiga ku jira iqaamatu xuja in la yihahdo waxa weeye waxba kama jiraan.
Dadka xudasaa cahdiga maaragtay arrimaha qaarkood loo cudur daaraa, oo bimacnaa marka ay iyagu soo islaamaan, qabiil baa islaamahayeen, dacwo loogu yeero, in la laayay ka baqahayaan, waa laga badanaya, waa laga xoog badanaya, waa islaamna iska odhanayaan. Kuwa badan iimaan qalbigooda gelin bay wataan. Kuwaasaa hadalla ka soo baxbaxaan. Marka hadallo mararka qaar inaan waxba fahmin laga dareemayo, sida labadii nin oo nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, hebel iyo hebel u malayn maayo diinteena waxba ka yaqaanin. Kuwaasoo kale marmar duruufta keenaysaa muslimka dhexdiisa, ilaa qabiilkii inta yimid waa islaamna yiri, oo odayaashii iyo ogaashadii inta soo direen bay waxay yidhahdeen waa muslimnay, qabiilkii oo dhan baan haynaayoo diyaar diinta ilaah waa. Markaa baa leeyahay qabiil filan waa islaamay, qabiilkii halkaasa macallimiin loo diraya, masaajid loo dhisayaa. Marka halkaa tarbiya u baahanta. Qaar baa weli shirkii ictiqaadsan, qaar baa munaafiqnimo badan maarata samaynaya oo kufriga u qarsoon yahay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin tarbiya looga adkaadaa oo looga baabi'iya mas'alada. Marka oo weligeed qof odhanaya qofkaani nebigu diidan yahay waana jaahil, waa loo cudur daaraya, la arki mayo. Laakiin shaydaanku wuxuu ka qariyey shirkiguna inuu la mid yahay, oo shirkigii oo la banaysto oo tawxiidkii laga tago nebigu la yimid. Ilaa nebiga markuu lahaa aniga rasuul Allah baan ahay, arrintuu wadayba waxay ahayd ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu. Qof marka ka shakeeyey ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu ka shakiyey oo cibaadatu khayrillahi ku dhegan, in loo maleeyo inuu muslim saas ku yahay oo haddana iqaamad xujo u baahan yahay maaha. Ee waxa weeye hadduu muslimba lagu sheegayo muslim ahaan jiray, xujadii uu muslimka ku noqday oo aqbalay uu ka tegay wey, xujatullaahi gaartay oo uu markaa qabuul muujiyey oo markaa ku islaamay, xujadiibuu dib uga laabtay, waa ridoobay, baabul istitaabaa la gelinaya kaas. Masaaisha marka masaa'il noocaasa ku jira waa in la ogaado, waa ra'sul amri weeye. Qof allaale qofkii maqlay hadda ninku markuu leeyahay aakhiro ma jirto, markuu leeyahay wuxuu og yahay aakhiro waa jirtaa baa soo gaartay, kaa uu radinayaa, waa radin. Hadduu leeyahay waa la baryi karaa, yani ilahay keyrkii awliyada la baryi karaa, nebiga la baryi karaa, ilaahay keliya ha la baryo, wahaabiya qabta iyo dad maaragtay baadiyaysan baa qaba iyo maxaa Cabdiwahaab baa keenay iyo Ibnu Taymiya keenay hadduu leeyahay, waa nin dacwadii gaartay weye oo yani garanaya oo radinaya weye oo lidkeeda qaatay weye, waa ka noqday wey. Hadduusan weligii qaadanna wuxuu dhaxlay macnaha gaalnimo hor u dhaxlay, haddii kalena isagaaba ka noqdayba. Marka taas weligeed dad laguma doodo arrimaha. Qof dadku waxay u qaybsan yihiin waa mu'min aqbalay xujadii gaartay oo xujadii lagu oogay oo mu'min noqday, iyo mid maaragtay ay gaartay oo xujadii lagu oogay mukadib noqday, iyo mid aan weli waxba gaarinba oo rasuulba imaano nebiga maqlinba, weli maqlinba. Kaasoo kale hadduu adduunka xataa laga helayo, waa wuxuu noqonayaa kuwii intaan rasuulku imaanin say ahaayeen oo kale u ahaanaya axkaamtiisa. Laakiin adduunku waa isku wada xiran yahay, waana isgaari, banaadamka aad bu isku bartay casrigan weliba kuma sii jiro, cusuurtii hore oo kale ma ah, waa la iska warqabaa. Taas marka waa in halkaa la ogaado. Haddii iqaamat alxuja dadka ku doodahaya, waa in loo sheego arrimahan inay yihiin arrimo qofku muxuu yahay, waa muslim. Waa muslim marka la yidhahdaba waa qof xuja ku ogan tahay, xujadiina aqbalay wey. Waxaa loo qirahayaa inuu muwaxid yahay, ilahay keliya caabudayo, inuu rasuulka ilahay rumaysan yahay, albaxth walxisaab rumaysan yahay, kutubtii iyo rusushii iyo inuu rumaysan yahay malaa'igta ilahay, intaaba loo qiraya. Marka mu'min iyo muslim leedahay, arrimahaas u qiraysaa, waa nin xuja gaartay oo aqbalay baad leedahay. Haddana inaad tiraahid ninkani shirki ku jira haddana xujana ma gaarin, taa waxba kama jiraan. Arki maysa hadda laba qof oo isku haya ninkii Nebi Maxamed diidan muxuu yahay, jaahil ma noqon karaa? Arki maysa. Laakiin shirkigii wey meesha badanaa maarata dadku ku dhegan yihiin, maadaama iyadoo aada u badanayso oo aada u intishaarayso, oo dadku markii nebi loo soo diray nebigaas quruun badan ba maaragtay nebigii la rumaysnaanayaa, iyadoo hadyigiisii laga leexday baa haddana nebigii la qirayaa oo la taqdiisinaya oo nin maaragtay wanaagsan loo arkaya nebi ah, iyadoo haddana kufri la samaynayo. Hadda Yahuudda waxay lahayn Muusan ku dhegannahay markii dacwada lagu yeerayay, Ciisay beeniyeen. Ciise markii kuwii Ciise raacay waxa weye Nebi Maxamed bay beeniyeen, waxay leeyihiin Ciisaan haysanaa. Oo Yahuuddii nebiga soo gaartay calayhi salatu wasalam waxay lahayn Muusaan haysanaa. Marka nebiyadii iyagoo ku dhegan bay hadiga ka tageen. Kulligood baa sheeganaya Ibraahim baa haysanaa bay lahaayeen, waxba kama jiraan baa leey. Ina awla naasi biibraahiima liladiina tabacuuhu hada nabiy baa leey. Waa iyo nebigan weeye dadka maaragtay u awleysan, idinku waxba ma aydin baa leediin, lastum calaa shayin xataa tuqiimu tawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum baa ilaah yiri. Marka waxaa la isweydiin karaa waxaa weeye, haddii aslul iimaanka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, xujada markii la qaatay baa la muslimay, waxaa loo yidhahdaa laa ilaha illa allah wathani uu yidhaahdo waa laga istaagayaa, kadibna islaam baa loo qirahayaa haddii mar dacwadii hore u gaartay.
Arrimahaas waxa weeye macnaha culimadu waxay yidhaahdeen waa ashahaadatan looga kaaftoomay, maadaama hadalku dheeraanayo. Haddii qofka la yidhahdo markuu muslimaya waa inuu soo akriyo usuul iimaan oo dhan. Allah baan rumeeyey, waxaan ku rumeeyey inaan u shirki yeelayn, oo shirkigii tolkaygii waa ka baxay, oo aakhira waa rumeeyey, jannadii naartaa rumeeyey, inay abadan yihiin lagu waarayaan rumeeyey, malaa'igtii Ilaahay baan rumeeyey, Jibriil baan rumeeyey, Mikaa'il baan rumeeyey. Marka waxaa dheeraanaya macnaha hadalka, laakiin dadkan waa dad dacwo loogu yeeray, muddo badan baa la kor taagnaa oo loogu yeerayay oo diin Ilaahay la gaarsiinayay oy diidayeen oo kadaab baa ka lahayeen. Marka kii soo rujuuca waxaa looga kaaftoomayey shahaatayn hadduu ku dhawaaqo maaha iyo wixii la mid ah, aslamtu lilahi, aamantu bilah. Dunya nin hadda mucaanid ahaan jiray oo nabiga la diriri jiray, wax walbana gaareen, hadduu hadda berri yimaado yidhaaho waa baadiyaysanaa, baadida Ilahay baa iga soo celiyey, inaad toosantaan ogaaday keliya xataa ku filaanaysa. Saas weye shahaatooyinka awmaa yaquumu maqaamahumaa baa la yidhi. Maaha waaqiciina maarata waa shaqaynhayaa qofkan waaqaca siduu ku ahaa hadduuba isbedelay. Cumarkii dadka tacdiibahayay oo dhibahayay oo la dagaalamahayay hadduu yimaado isagoo dhahaya aamantu billahi warasuulihi ama shahaatayn ku dhawaaqo, horaa laga garan jiray inuu toobad keenay oo soo noqday maaha. Marka sidaa darteed Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi tacbiirun can ilijaaba ila aliimaan weeye. Laa ilaha illa Allah qofku mushrika oo ku dhawaaqahayo waa tacbiir, wuxuu cabirahayaa iimaankii dhammaayo loogu yeerayay inuu ajiibay. Maxaa isagoo kaafira waxaa lahaa baxsiga rume, markaabay lahaayeen ayadaha midkan oo ku naftura waa doodayeen, waa radinayeen. Nebiga rumee, markaasay lahaayeen maxaa loogu soo waxyooday isaga, maxaa hebel loogu waxyoon waaye? Waa radinayeen, waa ka doodayeen. Asalladoo dhan mid walba gaar bay uga doodayeen. Qur-aanka waxay lahayen asaadiirul awaliin wayay lahayen. Iyagoo saa u doodaya markii midkood uu ashaato intii o dhan ka tanaasulay wey, kasoo wada noqday, islaamkii uu qaatay wey. Macnaha sidaa baa laga wadaa. Marka markii taa laga soo gudbo, waxaa jirta arrin kale oo marka iqaamat xuja u baahan. Waxaa weye qofka muslimka ah, muslim walba qur-aanku waa xaq buu maarata rumeeyey, si jumlaa buu u rumeeyey, tafaasiil uma yaqaan. Isagoo Allah keliya caabudahaya oo cibaadooyinka Ilahay keliya leeyahay garanaya oo waxa weye nebiga rumaysan, aakhiro rumaysan oo kitaabka rumaysan bu kitaabka tafaasiishiisa aada uma yaqaan. Oo muuminiinta waxay leeyihiin dad ahlu cilmi la yiraho cilmigood badan yahay, oo yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin badan. Muuminiintu marka ululcilmi sii leeyihin. Oo asxaabta waxaa la yihahdaa waxa ululcilmiga ugu horreeya hebel iyo hebel hebel baa arkaysa leeyahay, asxaabtii la kala saaraya. Marka cilmigii, marka qur'aankii in badanoo ka mid ah qofka in buu ka yaqaanaa wey. Qof baa marka waxaa laga yaabaa wax qur-aanka ku yaalla uusan ka warqabin inuu inkiro. Masalan nin baa gabar keliya ka tegey, dhaxalkii markii la qaybinaya la gabadha bar bay leedahay maalka barki. Markaasaa laga dooday, waxaa leeyahay gabadha aabaheed bay dhexlaysaa, qof kale oo la dhashayna ma jiro, iyadaa wadale maalkii baa laga yaaba qof inuu yihahdo, ama in la yihahdo maaragtay waa loo badiyey tolkii gacanta ku hayay ilma adeeradeed iyo maaragtay yani baa jooga, adeeradeed baa jooga in la yihahdo. Ra'yi in lagu yimaadaa dhici karta oo aayado Ilaahay la beeniyaa dhici karta. Kuwaasoo kale marka aayadda haddayn aqoon waa macduuriina waxaa la odhanayaa. Weliba qofka cilmiga aan baranahayn oo cilmigii aan baranayn cilmigiina khilaafaya cudurdaar male, waa inuu cilmiga barto ama culimada weydiiyo wax walba ula soo laabto. Laakiin waa iska soconaya, waxaan rabaa samaynaya, cilmigiina baran maayo, dadna weydiin mayo, lagaa yeeli mayo, aasim baa noqonaysa haddaad cilmiga khilaafto. Markaas kale haddaadan cilmi lahayn waxaa la rabaa fasalu ahla dikri, dadka inaa weydiiso soo laabatid, saasa ku badbaadaysaa. Iyaga kitaabadii yaqaana markaa kuu sheegaya sida sawaabka. Marka mas'alo walbo qofku uu jaahil ka noqon karo hadduu radiyo oo inkiro, iqaamatu xuja u baahan. Saa darteed baa Sheikhulislaam kala saaraya, wuxuu leeyahay masaa'il khafiya wey kuwa iqaamatu xuja u baahan. Qofka kulama buu yiri masalan sida istawa cala carshi kale, qof wuxuu soo gaaray iyadoo laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, qolana ku dhegan tahay istawa cala alcarshi xaqiiqatan wey waa sidaa, qolana ay leeyihiin waxa laga wadaa awood iyo qalabaa laga wadaa iyo istiilaa baa laga wadaa. Waxyaabaha qof soo gaaray mana kala saari karo. Qofkaasoo kale waxaa dhici karta inuu markaa waxyaaba inkiraa dhici karta ku hadlo masaa-ishaas. Marka ninka ku luma waxaa la yihahdaa waa mukhtiun daalun buu yiri Sheikhulislaam. Mukhtiun waa mid gafay oo daalun ah oo lumay, lam taqum caleyhi xuja, xujadii aan weli lagu oogin wey. Maxaa yeelay isagu qur-aankii maa jumla u rumaysan yahin, kitaabka Ilahay waxa ku yaal dhan waa xaq buu leeyay. Halkaa marka qur-aankii waa rumeeyey, xataa masaladu diidan yahay waa rumaysan yahay. Hadduu ogaado inay saas tahay waa qaadanaya baa laga wadaa.
Saa darteed marka waa in loo caddeeyo kaas. Marka la waata xujadii waata, hadduu xujadii qaadan waayo markaa kadib waa la ciqaabaya, sidii Jacd ibnu Dirham loo dilay markuu sifaadka Ilaahay inkiray. Waa tii maalin ciida la dilay. Macnaha xujadii maarata aayadda Ilaahay ta'wiilkii uu ta'wiilinaya saasaan u arkaa wey. Markii loo biyaameyn hata qofka hadduu qaadan waayo oo waa la dilahayaa wey qofkaas. Masaa-ishaas marka waxaa la yihahdaa waa masaa'il waxaa la yihahdaa juz-iya. Xataa hadday caqiidada ku lug leedahay oo ru'yatullah oo kale, istawa cala carshi ku lug leedahay, arrimahaas oo dhan hadday tahay, waxa weeye waa masaa'il juz-iya la yihahdaa. Ma aha tii ahayd ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, ma aha. Qofkan waa soo aqbalay Ilahay keliya inuu musharic yahay, waa soo aqbalay qur-aankiisiibuuba aqbalay, kan keliya inuu yahay kitaabka xaqa oo in lagu dhaqmo ay tahay buu rumeeyey. Marka masaa-isha juz-iga oo kitaabkii ka mid a, qof kitaabkii jumlatan u rumaysan uu ku gabsan yahay oo jaahilnimo daraaddeed baa waxaa la yidhi iqaamatu xuj uu u baahan yahay. Laakiin mas'aladii hore oo aslul iimaanka ahayd uma baahna. Waxaa kaloo soo haray masaa'il kale waxaa jira aan jaahilba laga noqon karin oo dadkii muslimka ahaa baa si joogtaa ugu dhaqmaayo, kulli yoom bay samaynayaan. Salaadii oo kale hadda maalin walba waa la tukanaya, intaas jeer baa la tukanaya. Carruurtii yararka ahayd ee weli caqli yeelan bay arkayaan oo la tukanaya, safka iska galaan, mararka qaarkood waa la tukadaan oo waa la iska farfarsadaan, maadaama dad farfarsanayaan waa ogyihiin. Markay weynaadaan waa soo ogaanayaan salaadan maxaa loo tukanaya, Allah baana amray, qofkii tukan waayana waa la cadaabaya, waa tukanayaan. Marka waxay yahdaa macluum bidaruura weya leedaha, waaba lagu khasban yahay in la ogaado. Wax ma aha yani qofka uu kusoo ogaanayo markuu masaajid tago oo cilmigii ku taxmo oo tafsiirkii uu dhegaysto oo xadiistii uu dhegaysto, markaas kadib wax uu fahmayo ma aha, waa wax kasoo horreeyaba, daruuri wey. Gurigee aad joogtaa lagu ogaanaya. Adoo yar baa lagu leeyahay aabe weesada ushub baa lagu leeyahay, weesada shub, weesada diyaara lagu leeyahay, hala weesaysaa, dadka dhan ba weysanaya, weesadana min diinta ogaanaya. Ramadaan baa soo gelaya, dadka dhan bishii fiirinayo arkaya, carruurtii baa fiirinaya, bishii waa dhalatay baa leeyahay, beri waa soom baa leeyahay, waa la soonkaasaa la soomaya, way arkayaan, sanada dambena waa arkayaan, sanada kale waa arkayaan, xujada ku ogaantay iyo weli cilmi aadinba. Zakadii waxa weye waa sidaas oo kale, xajkii iyadoo isku diyaarinayaan oo ninkan xaaji wey, xajkii uu ka yimid laleeyahay arkayaan, oo biyihii Zamzam oo la keenaya arkayaan, waxaa leeyahay waa xajkii baa laga yimid. Birul waalideynkii waa la ogyahay, khamradii inay xaaraan tahay waa la ogyahay. Wax badan oo dhaqan ah waxaa jira aan meel muslimiin joogtaanba aan ku qarsoomi karin baa jira. Taasna waxaa lala simaa aslul diinka lala simaa. Qofka yidhahda aniga wax salaad yidhaha ma aqaan, muslimiin dhexdooda yidhahda salaad wax la yidhaha ma aqaan, ilaahayna ima dirin yidhahda, iqaama xuja uma baahne, istitaaba u baahan waa mukadib. Xujadu waa gaartay hadduu muslim ku dhex koray waa gaartay, istitaaba u baahan yahay, toobadkeen baa laleeyahay keliya. Hadduu yidhahdo xaj wax la yidhahda weligay ma maqlin, lagaa yeeli maayo, waa ankarta sharc Allah baa leeyahay, sharciga Ilahay ankarta, toobadkeen baa laleeyahay, istitaaba. Hadduu yidhahdo Ilaahay birul waalideyn ma soo dejin hadduu yidhahdo, istitaaba laga rabaa. Hadduu yidhahdo khamradu waa xalaal, istitaaba laga rabaa. Waxa aan qarsoomi karin oo dhan waa saas, macnaa macluum min addiin bidaruura culimo u bixiyeen. Waxaa looga cudur daaraa mid hadda gaaladii kasoo baxay oo yimid oo wax badan ba aan ogeyn, kaasoo kalea la yidhahda. Hadduu yidhahdo salaad wax la yidhahda aniga laima sheegin, waa lagu hadda lagu sheegaya, tukaa laleeyahay, waqtigaa laleeyahay. Wixii markaa ka dambeeyana dadku kala mid yahay, kala mid noqonaya. Masaa-isha marka macluum min addiin bidaruura waxa weeye qofkii ku xadgudba ma aha iqaama xuja baabkeedii, waa baab istitaabo. Waxaa la diidayaa maba jiro macnaha muslim oo aan garanaynba Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam aan maqlin, ama Allah keliya inuu cibaadada leeyahay oo keyrka aan la caabudi karin aan maqlin, ama bacthi iyo xisaab aan maqlin, ama salaad aan la tukanayaba aan arkin, oo waxa weeye khamre inay xaaraan tahay aan maqlin, waa fardi baciida maba la yeelayo. Saasaana intii islaamku talinayana saasaa dadka lagu xukumi jira. Oo ninkii salaada ku jeesjeesa ama caaya ama yidhaaha maaragtay uu iska ciyaarahayaan yidhahda, iska forforsanayaan yidhahda, murtad baa laga dhigi jiray, maahane lama oran jirin jaahil wey waxa la baro. Marka qofku waa jaahil zamankan waa wax un lagu gabanaya, saas u kala socon yihin arrimo oo macluum min addiin bidaruura weeye. Qof allah qof ku dhaca murtad baa lagu xisaabaya, isagoo murtadaa leeyahay toobadkeen wey, sitaaba waa ridowday, toobadkeen, tub min alridda wa min alkufri, ka toobadkeen baa laleeyahay. Laakiin masaa-isha qarsoonta oo kitaabkana ku taalla noloshan aan kasoo baxaynin, bal waxa weeye dad si qaldan u rumaysan hadday rabaan nolosha kula joogaan oo muslimiinta ku jiraan, masaa-isha sidaas oo kale ah waa midda la yidhaahdo mukhdiun daalun wey, waa mukhdi wey, qofka waa gabsan yahay, daalun waa lunsan yahay.
Laakiin lam taqum caleyhi alxuja risaaliya, xujadii risaaladii weli ku qumin oo naskii baan la hordhigin weli. Haddii mar naskaa la hordhigo, waa la xujo tiray, waa inuu aqbalo ama la ciqaabay noqonaysaa. Haddii maaratay qof aayad diiday buu noqonaya. Haddii kale ninka hadda yidhaha, hadduu yidhaha weligay ma maqal Nebi Yuunus nebi la yidhaha, weligay ma maqlin yidhaha, Qur-aanna aan aqoon, laakiin muslima maba jiro yidhaha Nebi Yuunus nebi yidhaha, waxa weeye idaa kaana mithluhu yajhaluhu baa la yihahda. Haddii isagoo kale dhici karto inuu jaahil ka noqdo, waa loo caddaynaya. Haddii laakiin uu caalim yahay, waxa weeye laga yeeli maaye, waxaa noqon odhanayaa nin kitaabkii inkiray wax kamida buu noqonaya. Masaa-isha marka hore oo aslu diinka ah dadka waxaa u qaybinay waa mu'min xujadii lagu oogay oo xujadii aqbalay oo mu'min ama muslim noqday, iyo mid xujadii lagu oogay oo mukadib noqday oo markaa oo noqday markaa murtad noqday ama kaafir asli oo gaalnimada hore isaga dhegan noqday, iyo mid maaragtay xujadiiba weliba aan maqlinba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiisna wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi, ima maqlo buu yihi aniga, axadun axadna, yahuudiyun walaa nasraaniyun, yahuudi ama nasraani ah, uma lam yu'min bi, aan marka aanay rumayn, ilaa kaana min asxaabi naar buu noqonay. Marka ima maqlo buu yiri macnaha. Marka haddii lacala uu maqlaa laga hadlaya, laakiin hadduu maqli waayo oo soo gaarin oo Ilaahay maaragtay meel uu ogyahay uu joogo waxba soo gaarin, kaas waxa weeye waa dadkii horoo kale oo nebigu soo gaarin, Ilaahay baa loo daayaa kuwaas kale, laguma doodo. Qof allaale qofkii islaamku soo gaaray oo waa muslimba la leeyahay, waa inuu markaa la qiro inuu xujadu ku ogan tahay, oo muslimku waa midka xujadu maaragtay u inqiyaaday oo hoggaansamay weye. Mas'alo martabada labaadoo marka ah macluum min addiin bidaruurana sidaasoo kale weeye. Qof waxa weeye waa qof muslima oo arrimahana maqlay, maba ka qarsoomi karaanba. Salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo ma qarsoomi karaan. Macluum min addiin bidaruura, khamradu inay xaaraan tahay, maysarku inuu xaaraan yahay, waxyaabahaas oo dhan ma qarsoomaan. Zinadu inay xaaraan tahay ma qarsoomayso. Macluum min addiin bidaruura waa badan yihiin. Marka qof allaale qofkii muslima marka waa ku ogan tahay xujadu kuwaas. Haddii uu kuwaa inkiro oo markaa uu radiyo, waxaa la odhanayaa istitaaba laga dalbaya. Marka waa qof rumaysan oo ku toosan iyo qof ridoobay oo istitaaba laga rabo wey. Intaas waa loo qaybinaya. Jaahilnimo haddii halkaas soo gasho, waxay iska soo gelaysaa mid hadda soo islaamay oo haddeer soo istaagay, iyo mid macnaha intaa dhul fog oo maarata dhul go'doomay oo xoolihii la go'doomay, baadiye fog inta degay, aan markaas intaas sanaba aan magaalo arag oo dad arag oo xoolahooda keliya ku wareegaya, carruur ku dhalatay oo waxba kala ogeyn, kuwaasna ka soo baxan. Labadaas culimadu waxay yidhahaan macluum min addiin bidaruura waxaa laga reebaa xadiis cahdi bilislaam iyo man nasha'a bibaadiyatin baciida can madaan cilmi, meelaha cilmiga lagu hayo dad aada uga fog, meel ka fog ku koray ku weynaaday oo daar islaamkiina ka mid a macnaha. Saasay marka horta labada martabo ay noqonayaan. Martabada aan niri marka waa masaa'il jus-i ah oo laga jaahil noqon karo. Qofkii garan waayana waxaa la odhanayaa mukhdi'un daalun lam taqum caleyhi alxuja. Waxaa la yihahdaa masaa-ishaas masaa'il khafiya la yihahda, masaa'ilka qarsoomi karaa la yihahdaa. Sida salaada iyo banaanka ay u taallo uma taallo, macnaha wax kitaabka marka la barto oo la gudagalo la ogaanayo wey. Qofku kulama uu cilmiga sii dhegeysta wax cusub buu maqlaya, waxyaaba banaanka uusan weliga ka maqlay. Isagoo nin weyn oo 40 jira waxaa laga yaabaa inuu hadda soo maqla arrin kitaab ku taalla oo dad iyagoo yaryar ay barteen, isaguna ma yaqaan. Arrimaha marka qarsoomi kara waxaa loo kala saaraa caalim oo isagoo kale aan ka jaahil noqon karin oo istitaabo laga rabo hadduu arrimahan ku xadgudbo, iyo mid jaahil oo maarata yani arrintii ta'wiil ku qaldamay, mutaawil ah oo si kale u qaatay. Isagana waxaa la rabaa ishkaalka in laga saaro, kadibna waa wuxuu ku khasban yahay inuu qaato maaha ilaa naska waa radinaya, qofna laga yeeli maayo. Laakiin wejiga aayadda iswaafajinta aayadaha laga yaaba mar dad inay ka lumaan oo garan waayaan, oo la isu waafajiyo oo loo bayaamiyo wey. Marka dadka iyagoo islaamkii sheeganaya baadiyoobi jiray, dadka ahlu cilmiga ah oo asxaabtii ugu horreeyeen sidaa bay u kala miisaami jireen. Qofka baadidiisu hadday tahay aslu diin, hadday tahay hadduu masalan leeyahay ilaah baa jira, sida Cali baa ilaah ah ku yiri oo kale, oo baadidiisu maaragtay oo bini aadam ilaah ka dhigay oo ilaah gaarsiiyey, ama waxa weeye ay yidhahdaan hebel baa rasuulullahi ama Musaylama rasuulullahi weeye ama Dulayxa rasuulullahi weeye, rasuul ay sheegaan, ama ay yidhaahdaan kitaabkii Nebi Maxamed sala alla alay slam lagu soo dejiyey, Qur-aankii, Waxaa nasakhay kitaabkii Maxamed bin Ismaaciil lagu soo dejiyey ku yiri oo kale baatiniyada ahaa. Mar hadduu aslul iimaankii uu yahay, firaqdaas waxa weeye firaqul kaafira lagu daraamaa, waa kufaar murtadiina laga soo qaadaa. Haddii laakiin arrintu ay dhinaca ka nabad qabaan, laakiin taawiilkii qur-aankii ay ku lumaan oo iyagoo isla toosan markaa ay nas radinayaan oo diidan yihiin oo u malaynayaan tafsiirkiisu saas inuu yahay ama sidaa maaragtay kan kale ay ka fahmayaan macluumaad kale oo markaa kitaabka dhexdiisa ay ku lumaan, kuwaas waa kuwii marka la oran jiray xaqa haloo caddeeyo oo haloo bayaamiyo. Sida khawaarijtii Cali bin Abi Taalib wuxuu u diray Ibnu Cabaas oo la dooda oo xaqa u caddeeya, macnaa markaa qaar badan toobad keenay. Maxaa yeelay qur-aanku cusaada marmar si caam waxay man yacsi llaha rasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Marka qof allaala qofkii caasiyey marka ka fahmeed oo inuu lumayo sidaasoo kale iyo wixii lamida nusuusta lamidka ah kale, marka jaanibkii waciidkii quluub ku sameeyeen qofkii dambaabo dhan marka xerada ka saareen. Murji'adu waxa weye jaanibkii raxmadii iyo naxariista Ilaahay iyo rajadii bay quluub ku sameeyeen, markaas yirahdeen dembi waxba ma dhimo haddii mar iimaan jiro. Waa kitaabka fahamkiisii bay ku lumahayaan. Maa Muctasila waxa weye Ilaahay waxba cidna uma eka, cidna uma ekan bay quluub ku sameeyeen oo waxay diideen markaas sifaadka isku sifeeyey samiicun basiirun iyo weye. Mushabahadu markay arkeen Ilaahay waa samiic oo waa basiir markay yidhaaheen bay Ilahay biniaadamka u ekeysiyeen. Marka kulligood dalaalkooda wuxuu ahaa dalaal oo ka yimid fahmil kitaab, kitaabka fahamkiisii taawiilkiisii weye. Kuwa markii saasoo kale ah marka waxaa la ohan jiray waa kuwa marka loo bayaamin jiray oo waxaa la gaalaysiinayaa bacda iqaamati xuja la ohan jiray iyo dadka noocaasoo kalea wey. Laakiin qofka mar hadduu nebi kale sheego oo cid kaloo ilaahnimo iyo sifaadka ilaahnimada uu siiyo ama shareecada Ilaahay sharco kale ku bedelo oo ka qaato oo yidhahdo tanaa ka dambayso Ilaahay soo dejiyay, ama yidhahdo waaba laga maarmay ti Ilaahay, wixii saasoo kale ah maba laga hadlaba, macnaha waa baabu alkafara bay gelayaan. Maa saddexdaas bay dadku markas ku wada qasayaan. Midii masaa'il jus-iya ahayd oo masaa'il khafiya ahayd oo masaa'isha qarsoomi kara ahayd waxaa loo isticmaalayaa aslu diinkii baa la keenaya. Nin nebigii maaragtay radinaya oo inkirahaya, nin aakhira inkirahaya, nin tawxiid inkiraya, yaa waxaa la odhanayaa mukhdiun daalun wey, lam taqum caleyhi xuja, waana muslim bay odhanaya. Markii saas leeyihin garan maayaanba muslim sideeba muxuu goormu yimaadaaba, waa bacda iqaamati xuja wey. Oo dadka muslimiinta la yidhaha waa dad xujadii gaartay aqbalay weye. Gaaladii kale laga duwaya oo xujadii radiyey oo diiday oo mukadibiinta noqday bay ka duwan yihiin. Saddexdaa mas'alaba badana u badan kuwa marka iqaamatu xuja ah dadku ay ku doodaan oo keenaan. Nooca afraad oo masaa-isha ah oo masaa'il ijtihaadiya ah oo waa kuwa nebigu yidhi calayhi salatu salam qofka ijtihaadahaya oo xaqa raadinhaya arrimaha furuucda ah, hadduu asiibana maarata laba ajar buu leeyahay, hadduu gafan hal ajar buu leeyahay, mar walba maajuur weye. Kuwaas waa la isku cudur daaraa. Meelaha ay aimada fiqiga ku kala duwan yihiin oo kale weeye. Shaafici baa Maalik meeshaan uga duwan, Maalik saasuu yiri, Shaafici saasuu yiri. Khilaafkaasoo dhan khilaaf walaaltinimada goynayana ma aha. Qof walbana wuxuu rabaa inuu asiibo umuur maaragtay ictiqaadkiina ma ahane, waa arrimihii fiqiga ahaa oo dhaqanka ahaa. Kan xadiis baa soo gaaray markaasuu camal geliyey, kana xadiiska weli ma maqlin, qowl buu marka leeyahay xadiiska khilaafsan. Qowlkaas marka waxaa la rabaa ardadan shiikha raacsanayd markay xadiiska ogaadaan qowlka inay iska daayaan baa la rabaa. Maxaa yeele culimadu waa saa uga dardaarantay oo waxay yidhaahdeen idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi baa laga wariyaa Shaafici, yani imaam Shaafici waa laga wariyaa, aimada kale hadallo lamid ay wada leeyihin. Maa mina ilaa raadun wamarduud buu yidhi Imaam Maalik, qof walbo annaga namid waa la radinayaa, waa mid wax radinaya, mid la radinaya bu ilaa saaxib hada alqabri, nebigaan maahane sala allahu alay slam, qabrigaan nin kale maahane, inta kaleo dhan waa raadun iyo marduud buu yidhi. Oo qofka akhdaadkaa laleeyahay, waa gaftaa laleeyahay, arrintaan kaa qarsoon baa laleeyahay. Axmed bin Xambalna wuxuu yidhi yani ha igu dayanin aniga iyo hebel iyo hebel wakhud min xaysu akhaduu, cilmiga waxaa ka qaadataa meesha ka qaateen. Laa tuqallid fii diinika rijaal buu yidhi, ragga maarata ha ugu dayanin, khud min xaysu akhaduu. Ninkan waa caalim marka lagu leeyahay ma aha iska dabagalo wuxuu yahay keliya qaado maahane, waxaa la rabaa waxa cilmigiisu inaad ka qaadiyaada kala wareegtidaa la rabaa, oo isaga la simantida lagaa doonaya, intuu yaqaan inaad ka baratidaa laga rabaa, yani inaad ka baratid oo wax walba weydiisa xagee laga qaatay tan, xagee laga qaatay inaad tirahay arrintan waa sidaan hadduu yidhaaho xagee laga keenay, xadiis mise aayad weeye, waa aayad, waa xadiis, saas wax loo bartaa maana. Ma aha isaga raali noqda maarata culimmada oo iska daba taagnaada ma aha. Qofkii marka fursad wax ku barta garan waayey see yeelaya haddii masaala ku timaado, kaa waxaa la amraya culamada inuu noqdo maaha keligii isagoo ijtihaadaa ka daran. Jaahil hadduu yidhaho ijtihaadaya, waxaa laga yaaba asludiinkiiba inuu kharibaa dhici karto oo ku xadgudbo.
Laakiin hadduu caalim u noqdo, sida badan maaragtay inuu caalimku markaas saxaa dhici karta maaha. Caalimku hadduu meesha ku qaldanaya, isna waa qaldamaya, laakiin sida badan in badan buu usaxaya, maanaa wax badan buu usaxaya. Sidaas daraaddeed sheikh baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: anigu cilmi malihi, kitaab baan helay fiqiya oo daliil lahayn oo aayad lahayn oo xadiis lahayn oo sheikh hore qoray. Marka haddaan isaga dhaqmo maadaama meel cidlaa joogo, ka warran baa la yidhi. So wuxuu yidhi: indhala-aantu waxaa dhaama buu yidhi daafkaa dhaama, oo daaf inaa cudur daaf adoo qaba buy oo indhihiina kuu nool yihiin waxay ka ron tahay buu yidhi adoo indhabeela. Macnaha jaahilku inuu iska dhaqmo indhabeel buu ka dhigay. Kitaab aan adilo lahayn oo laakiin caalim qorayna wuxuu ka dhigay daaf oo kale ka dhigay. Marka waa wax un waktigan daruuriya maahane, waa inaa hadhow ka gudubtid baa laga rabaa, oo caalimkaani meesha waxa kan ka keenay inaad mid walba dul istaagtid baa laga doonayaa. Oo markaas adiga waxaad noqonaysaa marka caalim baad noqonaysaa. Masalo walba markaa baratid, masaladaas caalim baad ku tahay. Cilmigu saas u koraa macnaha. Ma aha mar lagu shahaado lagu siinayo lagu leeyahay caalim baad noqotay maanta wax ka dambaysa maahan. Salaada keliya haddaa shuruuddeeda baratid, shuruudu salaad caalim baad ku tahay. Haddaa nawaaqid salaad baratid, nawaaqid salaad caalim baad ku tahay. Haddaa wax allaali salaada la xiriir oo dhan baratid, waxaa weeye salaada caalim ku tahay. Zakada haddaa baratid, zakada caalim ku tahay. Siyaamka caalim ku noqonaysa, xajka ku noqonaysa, caqiidada ku noqonaysa. Wax walba markii aad baratid baa caalim ku noqonaysaa. Cilmigu marka saas u ballaartaa, waana aad buu u badan yahay, dadkuna darajaad weeye oo qof walba dhinac baa laga yaaba inuu u bato arrimuhu. Marka waa sidaa in loo fahmo haddii Alla idmo, insha Allah. Wasalam calaykum.